Kadib markii dhowaan baraha bulshada lagu baahiyey muuqaalka Nimcaan Abiib Isxaaq oo ah wiil daayar oo danyar oo ku nool magaalada Boorama, islamarkaana uu haleelay xanuunka kansarku, ayaa waxaa ka soo jawaabay walaalo muxsiniin oo ku nool dalka Switzerland, kuwaasi oo soo gaadhsiiyey deeq lacageed, islamarkaana u soo wakiishay Khadra iyo Idil oo ka mid ah haweenka daada yar ee ku nool magaalada Boorama, islamarkaana u ololeeya taageerida dadka tabaalaysan. Deeqdan lacagta ee maanta lasoo gaadhsiiyey ayaa waxaa si rasmiya loogu wareejiyey aabbaha iyo hooyada dhalay Nimcaan Abiib Isaaq, kaasi oo xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayay cisbitalka weyn ee magaalada Boorama. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadashay islamarkaasina lacagtaasi ku wareejisay Khadra Cumar Samriye, waxayna sheegtay:
Maanta waxaan soo booqannay walaalo Nimcaan Abiib Isaaq oo ahaa wiilkii yaraayee lugta ka xanuunsanayay ee ku dhacay xanuunka kansarka. Waxaan soo gaadhsiinay deeq lacaga oo ay noo soo wakiisheen walaalo muxsiniin ah oo degan waddanka Switzerland. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, meeshaad ka soo saarteenna Alla wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Lacagta ay noo soo wakiisheen waxa weeyaan 1, 2, 3, 4, 5, 7, waa $700. Waxaan ku wareejin doonaa waalidiintii dhalay Nimcaan, hooyadii iyo aabihii baa nala jooga. Waxaanan leenahay ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, markaan inagu isku naxariisanno ayuu Ilaahay inoo naxariisanaya. Nimcaan Yare waad aragtaan xaaladiisu maalinbaa maalinta ka dambaysa way kasii daraysaa. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda muslimkaa inay soo caawiyaan oo ay soo garab istaagaan Nimcaan Yare. Adeer howa kala.
Intaasi kadibna aabbaha dhalay ayaa u mahad celiyey dhammaanba dadkii soo bixiyey deeqdan lacagta, isagoona Alle uga baryey inuu janno ugu bedelo. Ayaa waxa uu bulshada islaamka ka codsaday in loo soo duceeyo lana soo taageero.
Ayaga dadkii soo dirad waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, meeshaad ka soo saarteenna bedel khayr qabo barakada Allah idiin geliyo, miisaanka xasanaadkana Allah idiin saaro. Intaana waxaad iigu soo biirisaan ducada, iigu soo dadaala meelaad joogtiinba. Wakaa waad aragtaan wixii halkaan ku dhigay, waarkana waad waxaa walaalahay muslimiinta ay soo dirayaan mooy kolka hore waxba ma aan hayn. Dee intii waxay soo dirtoo dhanna waa horta waan u mahadnaqayaa, meeshay ka soo saaran shay barakada Allah u geliyo, miisaanka xasanaadkana Allah idiin saarana. Waad mahadsantihiin walaal.